Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha qadarinta mudan oo meel walbo dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caish Lifestyle. Haddii ay tahay markuu horeysa aad daawanayso channelkan Caish Lifestyle, ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada barnaamijyada dhaxalgalka ah ee aan idiin soo wado. Waad ku mahadsan tahay sida aad u aqbashay codsigeena oo aad subscribe inoogu saartay. Wax ku leenahay mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Haddii aan u gudbo barnaamijka xiisaha badan ee aan idiin wado maanta, muxuu yahay, muxuu noqon karaa? Runtii waxaan jeclaystay barnaamijkan inaan idinla wadaago kadib markii ila soo wadaagtay qof kamida daawadayaasheena ee aan aada ugu mahad celinayo ee jeclaystay barnaamijkan ina soo bandhigay. Kadib ayaan arkay quruxdiisa iyo sida u qurux badan yahay iyo siday u fiican tahay inaan ka faa'iidaysano. Ayaan anigana jeclaystay inaan asxaabtayda bulshaweynta nagu xiran ee ku xiran Caish Lifestyle bal inaan usoo bandhigo. Maasha Allah, asxaabtayda mar walba waxaan jecelnahay wax walba oo wanaag ah ee nagu soo kordha inaan idinla wadaagno, maadaama aad tihiin dadkeenii mar walbana ina garab taagan, ina dhiirigeliya, mar walbana jecel farxaddeena, horumarkeena. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, ee mar walba inoo daawataan, like-ta inoo siisaan oo share inoo siisaan oo subscribe inoo siisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto barnaamijka aan idin wado, wuxuu yahay iyo waxa uu ka hadlaya iyo qiimihiisa intuu leegyahay iyo qof walba xilligoo garan karo. Wiilka wuxuu dhahay asaga iyo aabihiis waa qiso ka dhex dhacday. Wiilka wuxuu dhahay aabahay wuxuu ahaa horta aaba aad u caro badan, xanaaqiisana aad u badan yahay, xataa xilliga uu xanuunsan yahay caradiisa way kasoo horeysaaba. Markii aan kasoo tooso yiri hurdada oo aan qolka kasoo baxo, haddii uu arko leerka oo shidan, aad buu u canaaqaa, asagoo ku doodaya waay korontada loo dhammaynayaa, maalinka maxaa usoo dambi weysa waryaa? Waan la yaabi jiray, yidhi, xanaaqaas aad baan uga xumaado yidhi. Haddii aan suuliga inta galo yidhi oo aan biyaha wax yar tubada ee soo furanto, dhalinyaro iskurta xalkeeda biyihii yara soconayo kasoo tegayaa. Haddana wuxuu yidhi aad buu igu cara burburinayaa, aad buu igu xanaaqayaa, canaanta way kasoo horeysaa. Meel aan fadhiistay waxaan go-aan ku gaaro yidhi markii aan tabareysto oo aan xoogeysto oo aan waxbarashada dhammeeyo in aan aabbahay ka haajiri doono, meel asaga iyo u dhowna aanan tegi doonin. Waxaa dhacda marka wiilkii dugsiga hoosoo bartay, dugsiga dhexoo bartay, dugsi sare wuu dhameeyey, waxbarashadii maasha Allah wuu dhameeyey. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray cadaadiskan iyo buuqan guriga ka taagan ee lagu qaylinayo mar walba inuu gurigaasi ka fakado. Wuxuu go-aan ku gaaray sida ugu dhaqsiyaha badan inuu shaqo ku raadsado si aabbahan qaylada badan leh oo ugu cararo. Cajiib. Kadib wuxuu sameeyey shaqo ayuu raadsaday. Kadib waxaa loo sheegay in shaqo ay jirto oo loo baahan yahay shaqadaas in loo galo imtixaan, loona soo diyaargaroobayo birito subax hadduu Ilaahay idmo, imtixaankaas oo lagu kala bixi doono mid ciddii guulaysatana ee shaqadaas hanan doonto. Booskaba bannaan waa hal, dadka shaqa raadiskana aad bay u badan yihiin. Kadib wuxuu u sheegay aabihii, wuxuu yidhi: "Aabe, biri shaqadaasaa la sheegay, waxaan rabaa inaan aado." Aabihii maasha Allah wuu ku farxay. Waagii markuu baryay ayuu hurdada kasoo toosay, wuu quraacday, wuu labistay, labiska ugu quruxda badnaa ayuu labistay. Markii uu rabay inuu guriga kasoo baxo, wuxuu arkay aabihii banaanka taagan oo markuu eegana dhoola caddeynayo. Wuu yaaba wiilkii, xanuunna uu ka muuqdo aabihii. Wuxuu sameeyey wiilkii waxaa la siiyey lacag uu ku raaco gaariga si uu uga gaaro imtixaankii iyo meeshii lagu geli lahaa oo aad u fogeyd. Wiilkii wuu baxay, wuxuu tagay meeshii ay ka jirtay interviewga. Asagoo wuxuu tagay marka dadki inta badneed xaroodeen qolka lagu geli lahaa interviewga. Intuu soo socday, iskuulka aad buu u wen yahay, meesha imtixaanka looga qaadayo cafwan aad bay u weyn tahay shaqada ay ka jirto. Waxaa dhacda marka banaankeeda waxay leedahay beero, waa meel aad u qurux badan, waa meel aad u weyn ee rabto in cabbaar dhexdeeda lagu dhex lugayaba. Wiilkii wuxuu arkay nalal shidan ee sida loo shiday habeenkii ee loogu talagalay securityka in lagu ilaaliyo ee weli la ilaabay ee shidan. Nalalkii buu damiyey, ilaan waxa ka dhex guuxayo canaanta aabihiis. Meeshii uu ka arko nal shidan iyo wax lamid ahne, wuxuu xasuustaa canaanta aabihiis. Taa ayaana ku sababta inuu qabto, ilaan wala qabsaday. Nalalkii buu soo damiyey. Cabaar markuu socdo dan wuxuu arkay beertii dhexdeeda meeshii doogga ahayd oo biyo ku socdaan, ee biyihii buuxsamay, haddana biyihii isaga socdaan maalayacni xilligii la rabay in laga xiro aan laga xirin. Biyihii wareejiyey, wuu ka xiray. Wuxuu arkay Qayb kale oo dooga ka mida oo qalalan oo aan biyo weli helin. Tubadii ayuu wuxuu u wareejiyey qaybtii dooga ee qalalneed, biyihii ayuu ku wareejiyey. Haddana wuu u furay, wuu baxay. Meesha wuxuu tagay interview lagu qaadayo ee la wada fadhiyo. Marka interviewga qofba mar ayaa laga qaadaya, interview la wada fadhiisanayo ma aha, qofba mar ayaa laga qaadaya. Wuxuu arkaa qof hebel, adiga waad ku dhacday interviewga, waad bixi kartaa. Qof hebel waad dhacday, waad bixi kartaa. Qof hebel waad, aad buu naxay. Waa interview u horeysay ee shaqadoon uu ku ahaa. Aad markuu u naxay oo cabsaday oo siri amaad shaqadaba dhibkaan iyo inta lagu dhihi lahaa waa dhacday ceebtaas, wuu naxay ama yara dhuumataaba. Haddana wuxuu siri, nin raga Ilaahay kaa dhigay, bal isku day inaad adkaysato oo aad wadnaha istaag adkaysato, laga yaabay inaad noqoto guulaystaha. Cajiib. Asaga ayaa lagu imaaday. Marka asaga lagu imaaday waxaa la yidhi, goormaad jeceshahay inaad shaqada soo gasho? Meeqaas inoogu shaqaynaysaa lacag ah? Wuu naxay, lama filaan way ku naqatay. Markaas ayuu wuxuu yidhi, markaan interviewga ku guuleysto ayaan insha Allahu rajeynayaa inaan sheega doono qiimaha aan ku shaqeynayo iyo waqtiga aan soo galayo. Waxaa lagu yidhi, hambalyo, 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 waad guuleysatay, shaqadan waad ku guuleysatay. Oo sidee? Waxaa lagu yidhi, annaga camera ayaan banaanka ku xirnay, waxaan ugu talagalnay in interviewga gudihii laysaga qaadi lahaa dadka inaan banaanka ugu qaadno. Qof walba oo kaa soo horreeya interviewga wuu ku dhacay ilaa adiga aad guulaysata mooyaane. Oo sidee ayuu yidhi, sidee interviewga guulaystay? Waan soo daahay, waqtigii la rabana ma aan imaan. Waxaa lagu yidhi, waxaan ugu talagalnay nalalkaas shidan ciddii damiin leed inaan helno, ayadoo ilaalinayso qarashaadka ku baxa korontada. Midda xigto, biyo ayaan malayacni meel aan biyo u baahnayn ku furnay, adiga ayaa imaaday, biyihii ayaad xirtay, meeshii biyo u baahnaayna waad ku furtay. Cajiib. Marka taa ayaa sababtay, waana ku guuleysatay, waxaadna tahay nin guuleystay. Hadda laga bilaaban waxaan diyaar u nahay shaqada inaan ku siino. Maasha Allah, wiilkii gadaal buu egay, wuxuuna dib u xasuustay oo dib u milicsaday sida aabihiis ugu canaanan jiray biyaha, korontada iyo wax walba oo markaasi qarashaad ah ee la khasaarinayo in lagu dadaalo in la ilaaliyo. Maasha Allah, wuxuu ogaaday in aabihiis waxa uu carabur furfuran jiray oo ugu qaylin jiray inaysan ahayn xumaan ee mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ayatiinkiisa dambe wax anfacaya inay tahay. Maasha Allah, wiilkii aad buu u farxay, aad buu u farxay, farxad darteed ayuu ilmeeyey. Asagoo islahaa aabbaha farxaddaas la qaybso ayuu soo baxay. Markii uu soo baxay ayuu wuxuu imaaday asagoo farxaddaas islahaa aabbaha la qaybso ayuu guriga imaaday. Guriga markuu imaaday muxuu la kulmay? Arrin aad iyo aad u murugo badan. Wuxuu imaaday guriga reerkii qaraabadii oo guriga buuxaan. Markuu imaaday ayuu yaabay. Kadib waxaa loo sheegay in loo fadhiyo tacsiyadii aabihiis intii uu ku maqnaa shaqadii iyo interviewgu uu maraayene ee ajashiisi meeshaasna ku dhammaatay aabihiis. Farxaddii u waday aabihiina ee meeshaas sababtay inay ku burburto, farxaddiina ay naqatay mid qabyo ah. Marka laakiin aabihiis wuu geeriyooday weliba isagoo farxaddii la qaybsan. Adduunyada waa sidaas. Marka waxaan rabaa ugu gol leeyahay waxay tahay, ninkii iyo gabadhii hadda i daawanaya ee channelkan Caisha Life daawanaya iyo barnaamijkan, waxaan kula dardaarmaya waxay tahay in aan ka faa'iidaysano waalidkeen, labada waalid ee ina dhalay inta ay nool yihiin. Waxaa la yidhi dadka ay nool yihiin waalidkood waxay haystaan albaab walba oo jannada ka mida ayaa u furan. Haddii ay dhintaanna albaabadaas way xirmayaan. Aan ka faa'iidaysano marka inta waalidkeen uu nool yahay. Wayna dhaleen, wayna soo koriyeen, dhibaatooyin badan ayay soo mareen. Annagoo baahan, ayagoo baahan ayay cunto ina siiyeen, ayagoo xanuunsan ayay daawo inoo raadiyeen, ayagoo qaradan ayay dharka u quruxda badan, ugu bilicda wanaagsan ayay inoo iibiyeen. Maasha Allah, wayna soo barbaariyeen, annagoo af aqoonina soo bareen, annagoon aan iska celi karin cayaan ayay qof naga dhigeen, qof bini aadan oo nool oo maasha Allah nagu soo na barbaariyeen oo wanaag nagu soo barbaariyeen. Marka maasha Allah, waa inaan waalidkeena labadii ina dhashay ee nagu soo tacab khasaaray, nagu soo tacbay, na soo koriyey, na soo wanaajiyey, waa inaan garanaa oo aan dhahnaa waalidkeena haddii ay nool yihiinna Ilaahay Ha u naxariisto, haddii ay dhintaanna Ilaahay ha u naxariisto. Ee aan garab istaagno oo aan ogaano inayna dhaleen ee waajib nagu tahay annagana xaqa uu Ilaahay ina saaray inaan kasoo baxno. Marka maasha Allah, wiilkaasi farxadda uu watay wuxuu rabay aabihiis inuu la qaybsado, laakiin nasiib xumo way u naqa weyday oo aabihiis ajasiisa meesha ku dhamaatay. Marka maasha Allah, asxaabteena qaaliga, meel walba dunida afeeda ka joogtiin, waalidka waa inaan ogaanaa, waa inaan xiriirinaa. Waxaa laga yaabaa inaan waalidkeen xiriirin, waxaa laga yaabaa inaan kasoo fogaano, waxaa laga yaabaa inaan la hadlino mararka qaar suurtagal tahay maanta oo idil, beriyoo kale, mararka qaar aan ka aamusno maalmo, waxaa laga yaabaa inaan ka aamusno ugu yaraan bil. Taasna ma ahan. Waalidkeena mar walba waa inoo baahan yahay, annagana waan u baahannahay. Wayna soo koriyeen, annagana hadda waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno, aan u nasteexeeno. Waxaa loo baahan yahay mar walba inaan garabkooda taagnaado, dhana haye aabe, haye hooyo, maxaa idin qabtaa, maxaa jeceshihiin? Maasha Allah, haddii waxaan idinka codsana, haddii ay jirto barnaamijyo sidaan oo kale ah, dadkana daawanaya, asxaabta nagu xiran, haddii ay jirto barnaamijyo amba qisooyin idinka idinku dhacda, haddii aad haysaan, fadlan nala soo xiriir si aan ugu soo bandhigno asxaabtana daawanayso. Hadday tahay sheekooyin, barnaamijyo dardaaran ah, ha ahaato qiso adiga kugu dhacday, ha ahaato qiso ee saaxiibkaa ku dhacday. Marka waxaan jeclahay inaad nala soo wadaagtaan, insha Allah. Hadduu Ilaa yirahdana, waxaan isku dayana anagana inaan asxaabta usoo bandhigno. Meel walbo dunida afeeda ka joogtiin, waxaan leenahay nabad iyo farxad ku noolaada. Waa anigoo ah Maxamed oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.